Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna taxanaha ah oo aan inta badan kaga hadalno guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad muhiim ah 24kii saacee lasoo dhaafay khasaaraha guud ee la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, taliyihii guutada Givati oo la sheegay in lagu dilay bartamaha magaalada Gaza. Xamaas waxay soo bandhigtay shuruudo cusub oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. Mid ka mid ah qodobadaas waa qodobka ugu adag. Waxay doonayaan halkii maxbuus oo Israa'iili ah in lagu bedelo in ka badan 90 maxbuus oo gacanta ugu jira ciidamada Israa'iil. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Go'aanka ay soo saartay maxkamadda ICJ, madaxda caalamka oo soo dhoweysay iyo Israa'iil oo arrintaasi ka hortimid. Hadallada Netanyahu iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ka soo baxay ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa lagu gaaray. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xamaas waxay bilaabeen dagaal kale oo caalami ah. Waxay soo bandhigeen muuqaalada saddex maxbuus oo haween ah oo gacantii ay ku hayeen. Hadallada adag ee maxaabiistaasi ay jeediyeen oo cara badan abuurtay iyo banaanbaxyada halkaasi ka bilowday ayaan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiima kuna saabsan wararkii ugu dambeeya dagaalka Xuutiyiinta Yeman weerarka ay geysteen, hanjabaada adag oo ay direen, Biden oo Netanyahu u sheegay in aan lagu taageeri doonin dagaalka marinka Gaza haddii xaaladdu ay kasii darto, iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno, milkiilihii maqaayadii aan idinla wadaagay in laga furay dalka Jordan ee 7dii Oktoobar ee ku taalay dalka Jordan ayaa waxuu maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba meesha laga saaray magacii maqaayadiisa. Yacni magacii 7dii Oktoobar ee horey uu u baxsaday ayuu iska baabiyey ama uu ka tirtiray halkii uu ku qoray, sababtoo ah magacan wuxuu caro weyn uu ka dhexdheliyey gumaystaha Israa'iil dhexdooda iyo dadka Israa'iil taageersanba, waxaana ay u qaateen in astaan uu u yahay howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee bilowday 7dii Oktoobar, maalin Sabti ah, oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta. Nabil Al Sarayra ayaa ninkan lagu magacaabaa, waa milkiilaha maqaayadii 7 October ama 7da Oktoobar. Wuxuu sheegay marka inuu go'aansaday inuu magaciisii bedelo oo maqaayadda uu bixiyey. Sababtaa buu yidhi, ma aanan helin shatiga magaca ganacsi ee maamulka awooddu leh, yacnii shatiga magacan aan ku isticmaali karayay ma aanan haysan. Laakiin xoogaa halkaa waxbaa ku jira, sababtoo ah magaca marka la furayo goob ganacsi, sidaan ognahay, magaca iyo waxa lagu qabanayo goobta ganacsi aad furayso wasaaradda ganacsiga la geeyaa, waa lasoo diiwaan geliyaa, shatigaana lasoo siiyaa. Marka ogolaanshiya buu haysto, ugu yaraan gadaal bay kala xumaatay baan isleeyahay sheekada. Kadibna magacii buu tirtiray. Laakiin ninkan waxaa la weydiiyey, maxaad markii horeba u qaadatay magacaas? Wuxuu yidhi, magacan keliya lama uusan xiriirin waxa marinka Gaza ka dhacay, laakiin magacan wuxuu la xiriiray gabadhayda, waa taariikhda gabadhayda markay ka qalinjibisay buu yidhi jaamacad ku taalla dalka Algeria, waxayna ahayd 7dii Oktoobar. Ugu yaraan marka waxay ahayd ninkan markii 7da Oktoobar uu qorayo, ugu yaraan toddobada wuuba ka dhigay midabka caddaanka ee Oktoobarna inuu ka dhigo midab cagaar ah oo kale, yacni barwaaqo ah oo kale, laakiin gaduudkiiba u ekeysiiyo, waa dhiiggii daatay baa la isleeyahay. Marka ugu dambeyn ninkan magacii wuu bedelay, wuxuuna go'aansaday inuu magac kala raadiyo. Xitaa warbaahintuu la hadlay wuxuu isku dayay inuu qanciyo. Jordanna waan ognahay halka ay ku taalo, malaha sirdoonkii iyo culays buu la kulmay, laakiin isaga sababta ma uusan sheegin. Dhinaca kale, haddii aan war kale kula wadaago, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay xiisadii ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si caqli ah iyo diblomaasiyad lagu xalliyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo oo aan laga qeybgelin waddamo dibadda ah. Waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbad uu ka jeedinayay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Etoobiya, waxaana uu sheegay dalkiisa inay boqolaal ciidan ay kaga dhinteen Soomaaliya si loo gaaro midnimada iyo nabad ka dhalata Soomaaliya, islamarkaana aysan dani ugu jirin colaad ka dhex qaraxda labada dal, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qaaday mid ka mid a goobaha gaaska ugu weyn ee dalka Ciraaq. Waxaa lagu waramayaa in arrintaas ay sababtay in si kumeel gaara loo hakiyo wax soo saarkii xarunta shidaalka laga soo saarayay.
Gobolka Kurdistan, gobolkan oo dhaca dhinaca waqooyi ee dalkaasi Ciraaq, iyadoo guud ahaan gobolka ay ka maqan tahay korontada, sida lagu baahiyo wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii dhinaca kale aan eegnana, maxkamadda ICJ waxay soo saartay go'aan, go'aankaas oo ka dhan ah Israa'iil, maadaama ay dhegaysanaysay dacwaddii Israa'iil ee gumaadka ahaa ee lagu haya dadka shacabka ah. Marka go'aanka haddii aan soo koobo, inkastoo qodobada ay badnaayeen, haddana keliya waxaa ugu muhiimsanaa in Israa'iil ay joojiso xasuuqa ka soconaya marinka Gaza, in Israa'iil ay ogolaato daawo, cunto iyo biyo in la gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, xaqna ay u leeyihiin, in la joojiyo hadallada adag ee kasoo baxaya madaxda ee isirsifaynta ka hadlaya, kuwaasoo maxkamaddu ay sheegtay inay caddeyn ahayn xataa meel ay ugu diiwaan gashan yihiin oo markay u baahan yihiin ay adeegsan karaan. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa go'aanka ay soo saartay maxkamadda ICJ. Marka dhinac laga fiiriyo, waa tallaabo hore loo qaaday oo wanaagsan, sababtoo ah waxaa la islahaa maxkamadan kiis ka dhan ah Israa'iil ma qaadi doonto iyo arrimaha caalamkii oo idil ayaa soo dhoweeyay arrintan. Madaxweynaha Maraykanka, Turkiga, wadamada Carabta, kuwa gobolka, dhammaan way soo dhoweeyeen arrintan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta la hadlay oo waxauu yidhi: waan sii wadi doonaa dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Go'aanka ICJ na waxa uu ku tilmaamay mid aad u foolxun. Wuxuu ugu baaqay wasiiradiisa inaysan ka hadlin, yacnii falcelin kale inaysan samaynin. Inkastoo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir ninka la yidhaahdo oo xagjir midigta fog ah waxa uu taagan yahaba maxkamadan Israa'iil nacaybka ayaa ku badan. Israa'iil waxay hadda ku jirtaa, buu yidhi Netanyahu, dagaal aad u adag. Dagaalka Xamaas ka dhana waan sii wadi doonaa. Waxaan doonaynaa dadka nagala afduubtay ee muwaadiniinteenna ah in aan soo badbaadinno. Wax kasta oo aan noloshooda ku badbaadin karnana waan samaynaynaa, buu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ninka lagu magacaabana, isaga oo ugu yaraan si dadban kaga hadlaya go'aanka ICJ, wuxuu yidhi: ma doonayno in naloo meeriyo casharo ku saabsan akhlaaqda iyo waxyaabaha la midka ah. Bartiisa Twitterka ayuu qoraalkan soo dhigay waxayna uun kadib markii maxkamadda ICJ ay soo saartay go'aanka kama dambaysta ah. Haddaba Xamaas aan eegna markan. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay soo bandhigeen maanta ilaa iyo 3 gabdhood oo ka mid ah askarta ciidamada Israa'iil. Weliba waxay caddaynayaan inay haween askar ah ay gacantay ku hayaan. Muuqaal ayay ka soo duubeen saddexdooda, waxaana ay dhammaantood codsi u jeedinayaan Israa'iil oo ah dagaalka marinka Gaza in ay joojiso, dibna loogu celiyo guryahooda oo ay doonayaan in noloshoodii dib ay ugu laabtaan. Laakiin waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in saddexdoodaba jismi ahaan iyo midab ahaan iyo labis ahaanba xitaa aysan isbedelin oo jawi degan dad ku jira ay u egyihiin, keliya xorriyadda ay ka maqan tahay. Saddexda maxaabiist ee Xamaas ay soo bandhigeen, Karina, Daniel Gilboa iyo Doron ayaa lagu kala magacaabaa. Waxay ka mid ahaayeen ciidamada Israa'iil. Maadaama maalmihii ugu dambeeyey marka la wada hadlayay, Xamaas arag kaartada ay ciyaarayso, maadaama maalmihii ugu dambeeyey la wada hadlayay lagana wada hadlayay sii deynta haweenka askarta ah, Xamaas farriintan ay marka dhac soo siiyeen. Marka walaac bay abuuri doontaa, ehladii ay ka soo jeedeen dadkan ayaa arki doona, saaxiibadood ayaa arki doona, buuq kale ayay abuuri doontaa. Marka halkaa fursad kale oo muhiima ayaa ku jirta maadaama la wada hadlayay, waana caddayn waan idinka haynaa askar. Sidoo kale haweenkan marka waxay leeyihiin dowladeennu been ayay idiin sheegaysaa, sameeya wax kasta oo aan dib ugu soo laaban karno annaga oo nool. Ereygaas waa marka ereyga ugu muhiimsan, sameeya wax kasta oo aan dib ugu soo laaban karno annaga oo nool, yacni yaa nala dilin. Been bay idiin sheegaysaan waxay ka dhigan tahay halka nagula hayo bay dagaal ka wadaa. Marka waa in la joojiyaa dagaalka marinka Gaza. Waxaana ra-iisul wasaare Netanyahu si qaas ay kaga dalbadeen in uu sameeyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee lala gelaya Xamaas. Marka waxay yidhaahdeen Netanyahu, fadlan intaan kadib annaga jugta iyo jagta uma dulqaadan karno oo aad mar walba gantaalada ku garaacaysaan deegaanada aan annaga ku sugannahay. Fadlan la heshiiyey Xamaas, waa in nala soo daayaa, waa in dib aan usoo laabannaa annaga oo nool. Marka dhammaan maxaabiistan iyaga ayaa warbaahinta la hadlay, muuqaalka ay Xamaas soo duubeen ayayna ku jireen. Dhinac kalena waa loo fasirin karaayo xitaa haddii ay dhintaan dadkan in caddeyn laga hayo, sababtoo Xamaas dhowr jeer ayay sidaani oo kale ay sameeyeen, maxaabiis ay muuqaale ay kasoo duubeen ayay ugu dambeyn haddana waxay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya iyaga oo la dilay oo weliba ay dileen ciidanka Israa'iil. Xamaas marka sida xoga aan ku helayno waxay soo bandhigtay shuruudo kale oo aada u adag. Shuruudaha Xamaas haddii aan eegno, janaalka lagu magacaabo janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay Xamaas waxay soo bandhigeen shuruudo kale oo cusub oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. 4 qodob ayaa ugu muhiimsan shuruudaha cusub. Marka Waa marka hore in 100 Falastiiniyiin ah oo maxaabiis ah ay ku bedelan doonaan halkii maxbuus. Haddii aad la socotaan barnaamijyada aan inta badan soo gudbino, horey ayaan idinkula wadaagnay xogta ku saabsan in Xamaas shuruudaha ay askarta ay hayaan ay ku bedelan karaan ay macquulgal tahay in halkii askariba ay yidhaahdaan ugu yaraan 10 ilaa iyo 100 maxbuus ayaan ku bedelanaynaa. Marka hadda janaalkan warkii aan horey u sheegnay ayuu ugu yaraan baahinayaa inuu u dhow yahay hadalkeennii hore. Marka wuxuu leeyahay Xamaas waxay soo dalbadeen kow, in hal maxbuus oo Israa'iili ah ay ku bedelan doonaan 100 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Labo, waxay soo bandhigeen buu yidhi inay ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Saddex, wuxuu yidhi waxa ay soo bandhigeen shuruud ah 10 ilaa iyo 14 maalmood horta in la nasan doono, 14-ka ilaa 10-ka maalina aan wax maxaabiista lasii dayn doonin. Markay jawiga dego oo la nasto kadib ayay sheegeen inay sii dayn doonaan ama sii daynta maxaabiista ay bilaabi doonaan. Tan kalena waxay yidhahdeen ilaa 2 bilood ayuu socon karayaa marxalad kasta oo ku saabsan sii daynta maxaabiista. Marka waxay doonayaan jaanis badan inay helaan oo ay xitaa haddii dagaal dib loogu laabanayo ay isku diyaarin karaan. Marka Xamaas afartaas shuruudood ayay soo bandhigeen, warbaahintii Israa'iil ayaana baahinaysa macluumaadka ku saabsan shuruudaha cusub ee Xamaas. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale, wargeeska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo wuxuu daabacayaa macluumaadka ku saabsan in siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Israa'iil ay bilaabeen inay saxiixaan codsi ay ku dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxa uu sheegay in la aqoonsaday in warqadda ay saxiixeen dhowr taliyo oo hore oo ciidanka militariga ka tirsan, madaxdii hore ee hay-adaha sirdoonka ee Shin Bet iyo Mossad oo kuwa gudaha iyo dibadda. Arrintan waxaa loo arkaa baa layidhi marka inay sare u qaadayso cadaadiska Netanyahu kaga imaanaya gudaha. Israa'iilna waxay 24-kii saacee lasoo dhaafay ay ku qaaday marinka Gaza weerarkii ugu adkaa, iyadoo la sheegay in 183 ruux oo Falastiiniyiin ah ay dileen 24-kii saacee lasoo dhaafay, 377 kalena ay dhaawaceen, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Haddaba khasaare intee leeg ayaa dhankooda soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay? Aan ku horumarno maanta iyo hadallada ka soo baxay Saraaya Alqudus iyo Alqasaam. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay shaaciyeen macluumaadka ku saabsan in taangi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ay gubeen, guutada Saraayal Qudusna ay gantaallo ay ku garaaceen saldhigihii ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Alqasaam iyagoo adeegsanaya gantaalka 105 Alyaasiin la yidhaahdo, taangiga Merkava lagu magacaabo ayay burburiyeen gabay ahaantii kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidamo dhanka lugta ah oo kuwa Israa'iil ka tirsan lagu bartilmaameysaday deegaanka lagu magacaabo Sheekh Cajliin. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay in 8 ka mid a ciidankooda lagu dilay, waa kuwa Israa'iile, kuwa kalena la dhaawacay. Guutada Saraayal Qudus garabka Islamic Jihaad dhankoodana waxay sheegeen in qoryaha shiishka iyagoo adeegsanaya ay galbeedka magaalada Khanyonis ay ku bartilmaameysadeen dhowr ka mid a ciidamada Israa'iil, halkaasna ay ku dileen, muuqaalana ay hayaan, caddaymahana ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale Israa'iil waxay qiratay in uu geeriyooday jenaraal sare oo ka tirsan guutada lagu magacaabo Givati, guutadan oo ka dagaalamaysa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Marka waxay leeyihiin nin muhiim ah ayaa halkaa inooga dhintay, waana taliyihii guutada sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale Israa'iil waxay qiranaysaa 24-kii saaci lasoo dhaafay 47 askari iyo saraakiil inay ka dhaawacmeen oo ay kaga dhaawacmeen magaalada Gaza. Marka 47 ayay markaa sheegteen, xoogaas tiradii hore way kasoo dhawaadeen. Dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintayna waxaa ku jira taliyihii guutada Givati oo ahaa nin sargaal ah oo la sheegay inay dileen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Halka lagu dilay si gaar ah laguma sheegin warbixinta, laakiin waa howlgal ay fuliyeen iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka la eego marka tan iyo howlgalka markii uu bilowday, Israa'iil waxay qiranaysaa 2748 askari inay ka dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin ilaa iyo 200 oo ka mid a ciidankaas ayaa xaaladoodu ay daran tahay. Dhinaca Yeman warar cusub baa ka soo baxaya. Wararku waxay sheegayaan in meel 60 nautical mile u jirta magaalada Xudaydiya oo dalka Yeman ah in qaraxyo laga maqlay, waxayna u badan tahay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman halkaas inay weerar ay ka fuliyeen. Sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa waxay shaacay ka qaadeen in ay bartilmaameysan doonaan oo ay jari doonaan marinada ay isticmaalaan maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsi ee dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee isticmaalaya biyaha badda cas. Marka waxay yidhaahdeen halkaas wixii hadda ka dambeeya.
War weyn ayaa ka imaan doona oo maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska waan bartilmaameysan doonaa. Dhinaca kale marka, shabakadda Walla lagu magacaabo oo ka soo baxda Israa'iil waxay daaha ka qaadaysaa macluumaadka ku saabsan in iyadoo saraakiil sarsaro Amerikaana weliba soo xiganaysa in madaxweyne Joe Biden uu cadaadis ku saaray wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhanka telefoonka ee dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wadahadalladaas oo ah in lasoo gabagabay ama cadaadiskaas oo ah in lasoo gabagabeeyo dagaalka marinka Gaza weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo Maraykanka sidaas uu leeyahay, haddana hoos taageeradii ayuu ka wadaa in dagaalka lasoo gabagabeeyana waa uu doonayaa. Codsiga madaxweyne Joe Biden wuxuu muujinayaa walaaca sii kordhaya ee dowladda Maraykanka ee ka qabto sii socoshada dagaalka magaalada Gaza iyo rabitaanka madaxweynaha Maraykanka ee ah in dagaalka lasoo gabagabeeyo ka hor doorashada madaxtinimo ee Novembar 2024. Halka mid ka mida la taliyaasha madaxweyne Joe Biden uu sheegay in Aqalka Cad uu ka baqayo inuu lumiyo codadka dhallinyarada codbixiyaasha ah, kuwaas oo isi soo taraysa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Joe Biden ee ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Marka wararku waxaa intaasi ku darayaan madaxweyne Joe Biden inuu cadaadis saarayo oo uu leeyahay fadlan si walba oo aan adiga kuu taageeray, aniga taageeradeydii ayaan luminaya. Marka waa inaad dagaalka soo gabagabaysaa, waa in qorshaha annaga aan damacsannahay la meel mariyaa. War qoraal oo ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Joe Biden iyo Netanyahu ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka marinka Gaza. Waxaana wararku intaasay ku darayaan in dhowaan la daabici doono warbixin kooban oo ku saabsan baaqa madaxweyne Joe Biden. Waxaa jira warar sheegaya inay jirto xiisad u dhexaysa Netanyahu iyo sidoo kale Biden. Khilaafka u dhexeeya labadoodana waa mid iska cad, waxaana uu ku salaysan yahay dagaalka magaalada Gaza. Weliba waxaa taas kuusii caddaynaysa in Maraykanka uu soo dhaweeyey hadaladii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Dhinaca kale, khubaro dhanka militariga waxay leeyihiin gantaalada Xuutiyiinta ay haystaan qaarkood waxay ka dheereeyaan midka Maraykanka uu haysto ee la yidhaahdo Tomahawk. Biyaha iyo marinada Badda Cas ayaa noqotay meel ay ku loolamaan quwadaha Maraykanka uu hogaaminayo iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo taageero ka helaya dowladda Iiraan. Xuutiyiintu waxay weli ay sii wadaan inay weeraraan maraakiibta ganacsi ee halkaasi isticmaalaysa, gaar ahaan kuwa u socda dekadaha Israa'iil. Maraykanka iyo xulafadiisana waxay weli ay awoodi la'yihiin inay ka hortagaan ama ay fashiliyaan weerarada Xuutiyiinta. Marka khubaradu waxay isweydiinayaan sababaha Maraykanka iyo saaxiibadii ee ku sugan biyaha Badda Cas ay kaga hortagi la'yihiin weerarada gantaalada Xuutiyiinta. Aaway nidaam difaaceedkii horumarsanaa ee Maraykanka uu ku faanayay? Xuutiyiintu ma ahan mid awood militari oo aad u weyn leh marka la eego aragtida reer galbeedka, balse waxay haystaan gantaallo awood leh, weliba kuwaasoo qalqal ku abuuri karaya maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee ku sugan biyaha Badda Cas, gantaaladaasoo reer galbeedka ay awoodi la'yihiin inay ka hortagaan. Sidoo kale dhulka juqraafiyadeed ee adag ee Yemen ayaa Xuutiyiinta garab siinaya, maadaama Yemen ay tahay dhul buuraley ah. Sidoo kale, sidaan warbixinadeennii hore idinkugu sheegnay, Xuutiyiinta waxay haystaan dhowr gantaal oo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa balastiiga, gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe iyo kuwa meelaha fog laga hago. Sidoo kale waxay haystaan diyaaradaha droniska noocyada kala duwan, haba ugu muhiimsanaadaan kuwa ismiidaaminaya ee dowladda Iiraan, kuwaas oo sida la sheegay inta badan loo adeegsado ee gantaalada balastiiga ah laguna weeraro maraakiibta iyo bartilmaameedyada dhulka. Gantaalada Xuutiyiinta ayaa ku dherarsan dhulka xeebaha ee dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta, kuwaas oo si sahlan u bartilmaamaysan kara maraakiibta isticmaalaysa marinka Baabulmandab iyo gacanka Cadan. Inta badanna waxay gantaaladan ay kasoo ridaan gawaarida waaweyn ee qaada, taasoo u suuragelinaysa in ay badbedelaan inta badan xawaaraha ay ku socdaan ka hor intaysan maraakiibta dagaalka ee ku sugan biyaha Badda Cas ku baraarugin kana hortegin, iyagoo oo weliba isticmaalaya nidaamka difaaca hawada ee ka hortagi karaya weeraradan. Sidoo kale gantaalada Tomahawk ee Maraykanka uu isticmaalo ee uu u isticmaalo weliba ka hortegidda iyo burburinta goobaha ay Xuutiyiinta ay kasoo ridaan gantaalada ayaa lagu waramayaa inuuba ka dheereeyo dhanka xawaaraha marka la eego gantaalada Xuutiyiinta ay adeegsadaan. Taasina marka waxay suuragal ay ka dhigi weysay in laga hortago weerarada ay inta badan fulinayaan xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Dhaqdhaqaaq iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo saareen go-aanka ku aadan maxkamadda ICJ iyo go-aankeedii. Waxay sidoo kale ay si weyn ugu mahadceliyeen dowladda Koonfur Afrika. Waxay yidhaahdeen boos la yaqaano ayay dowladda Koonfur Afrika ee kasoo baxday, iyadoo kasoo horjeeda xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu soconayaa maalintii 112aad. Ciidamada Israa'iil ilaa iminka wax ahdaaf ah Oo ay degsadeen ama yacni wax tallaabo ah oo ilaa iminka ay gaareen ma jirto, marka laga yimaado tirada dhimashada inay gaarsiiyeen in ka badan 25,000 ruux oo rayida, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Waddamada caalamku waxa ay si weyn usoo jeedinayaan waqti xaadirkan baaqa ah in la joogo xilligii Israa'iil ay joojin lahayd dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Algeriyana waxay dalbatay kulan degdeg oo isugu yimaadaan Golaha Ammaanka Qaranka si loo hirgeliyo qaraarkii kasoo baxay maxkamadda ICJ, qaraarkaasoo dhigaya in la joojiyo dagaalka marinka Gaza, in loo ogolaado dadka shacabka ah helidda biyaha, daawada iyo adeegyada kala duwan ee aasaasiga. Sidaasi oo kale maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed ayaa si weyn usoo dhoweeyey qaraarka maxkamadda ICJ. Waxaa kaloo ay u mahadceliyeen dowladda Koonfur Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay tirada dadka rayidka ah ee duqeymaha lagu dilay ayaa sii kordhaya, iyadoo Israa'iilna ay leedahay waan sii wadi doonaa dagaalka. Haddana dhinaca kale waxaa soconaya wadahadallo la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Wax walba oo soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.